Oo shaqadiisii subaxaas aadayo ayaa wuxuu arkay baabuurkiisii warqad suran. Waa qaybta miraayadda waaye ayaa loo suray warqadii. Wuu soo bixiyey, kadibna warqadii ayuu kala furay. Waxaana ku qorneed number telefoon ayaa warqadda ku qornaa. Sidoo kalena warqadda waxaa ku qorneed in telefoonkan sida ugu dhaqsiyaha badan uu kula soo xiriiro. Arrinta markaas laga rabay in lagala hadlana ay tahay arrin markaas xaaskiisa quseyso, sharafteeda.
Qof halwaana igu kabay wakhtigii aan soo maray, waxsiin keliya maahee, qof xitaa wanaag iyo walaalnimo isiiyow weligay.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaala qaaliga ay igu xiran meel walba adduunka ka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaa channelkeena ku cusub tahay, waxaan kaa codsananaa subscribe noo saarto, sidoo kalena muuqaalka like-ta aad noo saarto, videogana asxaabtaada aa noogu share garaysa haddii aa awoodid, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga aa noogu wadaagto. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay walaalaha cusub. Walaalihii hore ila joogi jirin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan la ducoonka dhiirigelinta isugu jir. Jasaakum Allahu khayran. Mahadcelintiina inta kuma soo koobi karo. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Shanta qof ee igu xiran ee dhiirigelisa waxaa idin leeyahay kal iyo laab qalbiga iiga taaleen. Inka badanna insha Allah inay nagu soo xirmi doonaan aan rajeynaa. Fadlan waxaa idinka codsanaa muuqaalka like fara badan ay ii saartaan si asxaab fara badan ay nagu soo biiraan oo idinkoo kale oo qalbiyo wanaagsan, annagana aan maxay too channelkeeni kor ugu qaadno. Intaasna waxay ii tahay dhiirigelin iyo maxay too inaan hore usii socdo. Haddii aan meeshaas ugu gudbo, marka hore intaa qisadeena u gudagelin aan ku sallino nabigeena. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Maanta qisadaa idin wada, asxaabi, waa qiso hadda adduunka oo dhan, gaal iyo muslim, cadaan iyo madow ay ka wada dhacdo waaye, oona ku cibro qaadasho ah. Qisada maanta idin wado, qisadan waxay ku dhacday nin lagu magacaabo Abu Cabdiraxmaan ayaa lagu magacaabaa. Ninkan Abu Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin ganacsado ah, bulshada dhexdeedana ku lahaa magac iyo saameyn aad iyo aad u weyn. Wuxuuna ka mid ahaa dadka markaas xaafadda ay degan yihiin ama magaalada ay degan yihiin aadkii bulshada ugu leh ayuu ahaa. Abu Cabdiraxmaan wuxuu lahaa xaas, wuxuu lahaa wiilal iyo gabdho, caruur waaweyn ayuu lahaa oo markaas hadda soo qaangaarayso oo adiga dhowr iyo toban jiro ah ayuu lahaa. Abu Cabdiraxmaan waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah asaga oo shaqadiisii subaxaas aadayo ayaa wuxuu arkay baabuurkiisii warqad suran. Waa qaybta miraayadda waaye ayaa loo suray warqadii. Wuu soo bixiyey, kadibna warqadii ayuu kala furay. Waxaana ku qorneed number telefoon ayaa warqadda ku qornaa. Sidoo kalena warqadda waxaa ku qorneed in telefoonkan sida ugu dhaqsiyaha badan uu kula soo xiriiro. Arrinta markaas laga rabay in lagala hadlana ay tahay arrin markaas xaaskiisa quseyso, sharafteeda quseyso. Hadda Abu Cabdiraxmaan arrintii wuu la yaab, wuxuu dhahay: "Arrintan sharafta iyo arrinta xaaskaaga laga hadlaayo maxay tahay? Xaaskaaga waaba ogtahay, waa xaas sharaf leh oo marwe ah oo hadda bulshada iyo maxay to xaafadda laga wada yaqaano. Maxay tahay qofkan qof kugu ciyaaraya miya?" Nambarkii ma uusan wacin odaygii, wuu iska dhaafay, baabuurkiisii ayuu koray. Isla markii waxaa dhacday in telefoonkiisii si toos ah loola soo xiriiro, sawir ka mid ahna xaaskiisa sawirada laga haayay loo soo diray. Odaygii aad iyo aad ayuu la yaabay, wuuna ka naxay arrintii markaas yacni uu la kulmay. Waxayna ku noqotay arrin fajac ah, xaaskiisa oo weliba munaasab aanan ahayn qof ajnabi ah sawirkeeda usoo diray. Arrintii waa uu ka naxay. Sidoo kaleeto waxaa loo soo raacsiiyey in loo baahan yahay inuu bixiyo $20,000, maadaama ninkan uu ahaa nin ganacsado ah, bulshadana magacii saameyn aad iyo aad u weyn ku lahaa. Yacni waxaa la isku dayay in sawirada lagu gilgilo ama lagu hadado oo xaaskiisa ah. Wuxuu isdhahay ninkan ama qofka ama naag waxay tahabo ka warsug ayuu isdhahay, wixii uu soo wado asaga ayaa banaanka keeni doonaa. Sidoo kaleenta warqadda waxaa loo soo raacsiiyey ama messageka loo soo raacsiiyey saacadaha soo aadan in sawiradan sawiro kasii qaab daran loo soo diri doono. Marka wuxuu sameeyey nus saacii ugu horreeyey, saacadda ugu horreysay, ilaa iyo 2 saac ayaa la gaaray. Markii uu wax jawaab waayin, wuxuu isdhahaa qofkan waa qof kugu ciyaarayay, sawirkan waxaa laga yaaba xaaskaaga in yacni Ay kuusoo samaysatay nambar kale ee ayada kuusoo dirtay. Yacni arrintii si markaas run ah uma qaadanin ama si markaas xaqiiqa ah ma u qaadan. Odaygii shaqadiisu iska aaday. Isla markii waxaa loo soo diray sawiro kale oo xaaskiisa oo markaas dhar qaab daran ay wadato oo jirkeedii cawradeedii ay qaawan tahay ayaa loo soo diray. Kadibna wuu soo xanaaqay ninkii, wuu soo baxay ee Abu Cabdiraxmaan ahaa, guriga ayuu yimid. Xaaskiisa ayuu dhaha, "Maxay tahay sawiradan?" Markaasaa waxay ku tiri, "Sawiradan waa sawiradeeday." Tiri, Maxaa sawiradeeda maxaa iga weydiinaysaa?" Markaasaa wuxuu dhahay, "Sidee sawiradaada qof kale ay gacantiisa ku galeen oo aniga iisoo diray uu leeyahay lacag iyo waxyaabahaasaan kaa raba? Aniga ay khiyaanaysa miyaa?" Xaaskiisii ayuu dil iyo qaylo markaas uu kula kordhacay. Markaasaa waxay ku tiri, "War aniga kuma khiyaanaynin, xaaskaagan ahay, igu kalsoonaa. Weligeen nima adi ahayn ani sawirkaygaan uma dirin qofna, weligee sawiro uma dirin. Sawiradan sidoo kaleentana waxaan ku galnay," ay tiri, "mid ka mid ah aroosyo markaas oo familka ay qabeen sawiradii layska qaaday. Sawiradana sidoo kaleent waxaa iga qaadeenay," tiri, "gabdha familka ah, ilma adeero yihiin, walaalo yihiin ayaa iga qaadeenay," tiri. Ee qof aniga markaas shisheeye iga ah ama qof markaas qariib iga ah sawir aniga uma dirsanin. Ninkii wuu xanaaqay, wuxuuna dhahay, "Guriga waalidkaaga ah ilaa ma aa runtii iga sheegto ma ila sii joogaysa." Islaantii waa la qadaanqadiyey oo waxaa la geeyey guriga waalidkeeda ayaa la geeyey. Wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay kadib waxaa la waryaa, "Sawiradii ma soo wadnaa oo intaan kuwa kasii maxay ahayd oo qaabdarama kusoo direynaa mise lacagta ayaa bixinaysaa?" Marka arrinta wuxuu is yiri wiil asaga markaas ay qaraabo yihiin oo ilmaadeer ay yihiin oo arrintii la wadaagay, si markaas haddii wax fikradda uu ka siin karo. Maxaa yeelay ninkan hadda wuu hadadayaa, wuxuu leeyahay 20,000 isii. Haddii lacala xitaa uu siiyo qofka, mar haddii uu lacag barto berita sidoo kaleetan rakaata ahaan uu kugu rikaateena, wuxuu ku leeyahay sawiradii waan faafinaa ama lacag isii. Marka saasiyaysan u dhicin, marka wuxuu isku dayay inuu maxay to uu la tashta ninkan ay maxay to ilmaadeeraha yihiin, si markaas fikrado ama tillaabo ama waxyaabo yacni uu markaas waxaan uu kusoo afjari karo siyo markaas uga helo ayuu ninkii ula socodsiiyey. Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Bal xoogaa sugoo," yiri, "ninka ogaaw ilaa inta yacni heerka uu ku yaqaano, bal adiga ka ogaaw." Bas ninkii ayaa soo wactamay, ileen fariin qoraala lagu wada sheekeysana. Markaasaa wuxuu yiri, "Waryaa, aniga waa ku aqaanaa, hebel hebel hebelaa tahay, meeshaasaa ka shaqaysaa, meeshaasaa degan tahay, xaaskaada waa heblaayo heblaayo." Yacni waa qof yaqaano waaye oo ninkan abtiriskiisii, shaqadiisii, wax walba ilaa yacni familkiisa hoosaad ka warhaayo waaye. Marka ninkii ilmaadeerka ahayana wuxuu ku dhahay, "Arrintan waxaa laga yaabaa qof adiga ku yaqaana ama familka ka mid ah in yacni arrintan ay yacni hoos tagayso. Marka saas daraaddeeda xaaskaaga weydiiyey dadka markaas sawiradeeda ayada haayay ama maxay ahato dadka isleedaha way haayeen weydiiyey." Xaaskiisii ayuu u tagay, wuxuuna weydiiyey sawirada dadka ka qaaday inuu u sheego. Marka gabdhihii oo dhan waa la wada keenay. Waxay tiri, "Gabdhahaas aroos markaan isla joognay sawiro ay ka qaadeen, anigana sidoo kale sawiro ayaga kamid ah waa haya, telefoonkeyga wuu ku jiraa. Marka gabdhahaas kaliya ayaa sawirka iga qaadeen." Gabdhihii ayaa la weydiiyey, mid mid ayaa la weydiiyey. Markaasa waxaa la, "Sawirada ma idinka ayaa u diray qof kale?" Mid walba waxay dhahday, "Maya, aniga qof kale uma dirin sawirka, telefoonadeena ayayna ku xafidsanaayeen." Ilaa maa gabadhii ugu dambeysay markii la gaaray, markii la weydiin, waxay tiri, "Ani telefoonkeygii waan gaday," ayay dhahday. Marka arrintii ayaa noqotay arrin la yaab leh. Markaas waxaa lagu dhahay, "Yaa ka gaday? Qof aad taqaanid maa ka gaday telefoonkii?" Waxay tiri, "May, qof aan aqaana kama gadin, internetka ayaan maxay ahato ka dhex gaday," tiri. "Aniga qof gatayna," waxay tiri, "aniga ma ogiyay," tiri, "ilaan qofaa iga gatay, qofkiina ma aqaano macluumaad ama meel lagala xiriiri karo ama ma hayay," tiri, oo saas yacni usii faahfaahsan ma hay. Bas saas markii la dhahay arrintii, yani waxaa la isku dayay in la ogaado qofka gatay telefoonka, si markaas loo istaago waxyaabahan oo hadda dadka ku hadadayo uu leeyahay sawirada waan faafinaa, internetkan ku faafinaa, dadka markaas adiga dhexdooda aa sumcadda ku laheyd, aa sharafta ku laheyd ee ganacsiga kaagala dhexeeyey ayaan ku faafinaa. Yacni sumcadiisa iyo tii xaaskiisaba dhulka ayay gelaysaa haddii sawiradii bannaanka la bixiyo. Bas wuu soo noqday ninkii ilmaadeerkii ahayn, isku noqdeen. Arrintii waa lagu noqday, waa lagu noqday, waa lagu noqday. Waxaa la dhahay, Arrintan kii in adeerkaa wuxuu leeyahay arrintan, wuxuu dhahay ilaa hadda ani waxaa uga shakisanahay in uu jiro qofka waxaa sameynaya uu yahay qof ka mid ah familkaaga. Si markaas gabdhahan runta looga soo saaro, waxaan sameyneynaa, waxaan leenahay booliska idinla xiriirinaynaa, arrintiina booliska u wareejinaynaa. Booliskana qofkii markaas ay caddayn ay ku helaan ama maxay ahayto lagu ogaado in arrintii uu ku lug leeyahay ama uu sameeyey, wuxuu kala kulmaa ciqaab aad iyo aad u adag. Waa in maxay ahayto dhankaas aan kasoo galnaa. Waayuhuu ku dhahay. Gabdhihii haddana waa laiskugu yeeray. Waxaan lagu kulmayay gabadhi dhehaysa telefoonkeyga waan gatay ama waan gaday. Guriga markii laisugu imaaday, gabdhihii mid midaa loo weydiiyey. Waxaan lahay waan baxaynaa, waxaan aadaynaa booliska si markaas arrintan baaritaan dheer loo sii sameeyo, naligaga wareysto, maadaama ayaga boolis yihiin. Booliskana ayaga ayaa og shaqadooda, sida qofka dambiilaha ay runta uga soo saarayaan. Gabdhihii waxaa la diyaar ma tihiin si loo ogaado qofka far haddii ay ku rogantao kale ama wuxuu isku ogyahay. Haddii boolis ama baaris lasoo qaado, yacni wuxuu leeyahay ma rabi ama ma aadayo ama adi kulle hadal iyo waxyaabahaas uu leeyahay. Marka jaaniskaas ayaa la raadinaya. Gabdhihii oo dhan waxay dhaheen anaga diyaar ayaa nahay, meel allaale meeshaan geysaan diyaar ayaa unahay, waxaa isku ognahay malaho, dad nadiif ayaa nahay. Ilaa maa gabadhii markii dhehaysay telefoonka waa aan gaday, waxay tiri aniga ma idin raacay. Sidoo kaleent familkeeda ayaa waxay dhaheen gabadheena ma la geenayo booliska, mana aadeyso, annaga maa rabtiin sharafteena inaa hoos yacni aa gelisaan, aa sharafteena ku tumataan, idinka oo markaas sharaftiinii raba inaa sare u qaadaan, sharafteena dhulka mala galaysaan. Arrintii waa laysku noqnoqday, waa laysku noqnoqday. Gabadhi waxaa la booliska intay kugu imaanayaan ama haddii kale waa inaa runta sheegtaa, wixii jirna sida sax ah u sheegtaa. Gabadhii adi siday isku adkeynaysa isku adkeynaysa, markii dambe waxay tiri arrintan, waxay tiri dad ayaa shirka ku nahay, keligii maahan qofta samaysay. Waxaa jira wiil markaas sidoo kaleenta ilmo adeer ahaayeen gabadhan, oo sidoo kalena gabadha marwada ah ninkan qabay ee ilmo adeer ahaayeen iyo gabadha ayaa shirka ku ahaa. Waxaa shirka loogu noqdaa waxay tahay in ninkan lacagtaas 20,000 ah marka ugu horeysa laga qaado, la kala qaybsado. Waxayna usoo adeegsadeen nin oo markaas fariimaha soo diraayo, sawirada usoo gabalgabaleynayo oo odageedii usoo diraayo oo ku cabsisiinayo. Ayaga wixii markaas la keeno waxay rabaan inay dhexda ku kala dhufsadaan oo qof walba percentage uu qaato. Meeshaas ayay ka fikiraayeen. Arrintii markii ay daadisay kadibna arrintii waxaa la sameeyey in famil ee loo soo galo, dadkii xaafadda oo markaas adiga malaaqyada xaafadda markaas ka jiray arrintii loo sheego. Kadibna familkii arrintan sameeyey, gabadhii iyo macalawiilkii, la dhahay xaafadan oo dhan waa ay ka guurayaan oo xaafad kale ayay aadayaan, maadaama ay ku kaceen gafkan aadkii aadka u weyn, arrintan aadkii aadka u xun. Xitaa ayaga waxay ku fikirayeen inay lacag qaataan. Dhaqanka Carabta ka jirtana sida aa wada ognahay, nin haddii xaaskiisa ay khiyaanto, ama khiyaanadii run ha u sameyso ama wax lasoo dhodhoobo dusha laga saaray ha ahaato, saa wada ognahay, ninkaas haddii uu xanaaqo uu xaaskiisa dilo, arrintaas yani waa arrin iska caadiya, waa sharci ma qabanayo. Ninkaas hadduu xaaskiisa dilo bareeyo, waxaa la leeyahay waa jariimatu sharaf ayaa la leeyahay. Marka naagtan Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey waxay tahay in uu dilo ninkeeda. Haddii maanta ka uu ka siin lahaa, sababtii aan lahaan lahaa waxaa lahaan lahaa gabadhaas iyo ninka ilma adeerka yihiin ee falkan ku kacay, ayaga oo markaas ka raadinayo in ay lacag ama maxay ahayto shilimaad yar sharafta gabadha in adeertooda ah inay ku badashtaan. Yacni siyaabo kaleentoo lacag loo raadiya way jirtaa, xitaa haday dhihi lahaayeen nacaawi ama waxyaabo kale ay sameyn lahayn, laakiinse in wadadaas xun ay kasoo galaan aad iyo aad ayay u xumeed. Marka arrintii asxaabayaan war idinku daalinin, familkii gabadha dhalay iyo wiilkii iyo familkiisii oo dhan xaafadii waa laga saaray oo xaafad kaleento ama magaalo kaleento ayaa maxay ahayto u guura lahay, mana lagu arki karaa lahay meeshaan. Haddii kaleentona sharciga ayaa idin qabanayo oo ciqaab ayaa marayseen. Marka qisadeenii saas ay ahayd. Qisooyinka noocan oo kalena hadda caalamku way ku badantahay. Waxaa arkaysaa caalam hadda waxaan joognaa nin xaaskiisa duubayo oo dhahaya banaankaa kusoo dhiga haddii laysku dhaco.
Ama gabar ninkeeda saasoo kale ku sameynayso. Waxyaabahaasna waa waxyaabo aad iyo aad u xun waaye. Bulshada caalamka oo dhan yacni way haysataa, qof walbay haysataa. Ilaah subxaana watacaala ayaa ka magan galnay annaga iyo idinkaba. Ilaah naga haya waxyaabahaas oo kale, in wax xun guri ah ama damaca uuna geliyo in sharaftaadii iyo cirdigaadii, maxay ahayto, shilimaad yar aa ku iibsatid. Waa shaqaysan kartaa, si kale qofka og, maxay ahayto, weydiisan kartaa, uga dhameysan kartaa, laakiinse qof dhan sharaftiisa inaa ku ciyaartid, qoftaas waxaa laga yaaba lahaa xitaa haddii aan la dili lahayn oo kale oo sawiradana ay banaanka u bixi lahaayeen, in xaalad nafsiyan ay ku dhici lahayd ama ayadaba gacanteeda ay isaga taqalusi lahayd haddii ninkii uu furo. Magaalkii lagu ceebeysto, adduunkii lagu ceebeysto, labada qof oo meel isla maraysa ay ku sheekeysanayaan, xaaladda qofka bini-aadanka muu adkeysan karo. Marka inaa naf bini-aadana aa ku qamaari lahayd, marka waxaa fiican inaa iska dhaafto waxyaabahaas oo kale. Haddii qalbiga kaaga soo dhacaana, aa shaydaanka iska naarto, si Ilaahay uusan, maxay ahayto, kaaga badbaadiyo dhibaatooyinka noocaas oo kale, uu shaydaanna kugu ilhaaminin in aa sii wadid. Marka walaalahay qaaliga, qisadeynii horta meeshaas ayay ku egtahay. Intaas kan loo iska waana ayay ahayd. Annaga iyo idinkaba Ilaah subxaana watacaala hana xifdiyo. Ilaahay familkeena iyo awlaadeena iyo caruurteena iyo gabdhaheena dhammaan, gabdho wada haysan, anagana gabdho waa nahay, Ilaah wana wada xifdiyo dhammaanteena. Marka insha Allah muuqaalka haddii aad ka hesheen, like-ta ii saara, videogan asxaabteena iigu share gareeya. Intaan videogana mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.